Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Caliy bna Abi Taalib in isna la dili doono, oo weliba labada dhafoor lagu dhufan doono, oo dhiiggu gadhka ka di'i doono, oo uu sidaa u dhiman doono. Markaa Cali oo bukaa wuxuu leeyahay, war nin bukaan ku dhimanaya ma ihiyo, Nebi Maxamed baa ka warramay. Anigu intaan meel jiifsado bukaan u dhiman maayo, ee Nebi Maxamed baa wuxuu ii sheegay in labada dhafoorba layga gelin doono birtoo aan saa ku dhiman doono. Cali waxaynu naqaanaa niman khawaarij la odhan jiray inay yidhaahdeen, dhibta ina haysataaba waa madaxda muslimiinta, aan nimankaa layno. Dabeetana waxay u tashadeen Mucaawiye iyo Cali iyo kooxaasoo dhan inay ka takhallusaan. Xaramkaa la isku dhaarsaday, xajkaa la yimi, halkaasaa la iska dhaarsaday. Diintu hadday maqluubka kuu gasho waa khatar. Maqluubkay qoladan u gashay. Dabeetana in Cali lagu janno tago ayay isu muujisay. Sidaasuu ku safray, uu ku tegey magaaladii uu Cali joogay. Cali oo salaad subax u soo baxay intaanu soo gaadhin ayuu xagga iyo xaggaba kaga dhuftay. Calina saas buu isna lagu dilay.